Macalcune muuqan doonee, Soomaalidu tirahda macalcune muuqan doonee. Arrinta halkaasaan kaga baxaya. Waxaan leeyahay, war nimankan muwaadiniin weeye, dhulkooda way leeyihiin. Haddaan ku celinayaa, jiingad baa uga dhisnayd, dhul cusub maaha, waa dhul jiingad baa hore ugu dhisnayd. Ya dhul cusub anigu bixinayo bilaabay maaha, sida madaxweyne xigeenka loo sheegay, sida wasiirka arrimaha gudaha loo sheegay, dhul cusub aan anigu bixinayo maaha. Ixtiraam baan anigu madaxdeedu hayaa. Halkan aad arkaysaan, maalmo dhaweed campaign baan la bilaabay wadda banayna. Waxbaa ku qarsoonaa, waxbaa ku qarsoonaayo. Rag badan oo lacag loo tujaar ah, dhul badan baa loo xidhay, waddooyin badan baa loo xidhay. Waxaanu doonayn baa farta afkana laga geliya. Wax badan aanu doonayn inaanu ka hadalno ayaa jira. Waxba doonima inaan sii fogaado. Maanta waxaan idinku yeedhay shirka jaraa'id waxaa weeye inaan ka jawaabo hadal ka soo yeedhay maayarka magaalada iyo xildhibaano la socday isaga, ma taqaannaa kicinta dadweynaha ah. Waa nasiib daro maayar degmo oo dadweynihiisii iyo dowladdiisii isku diraya oo kicinaya. Maayarku aniga aad wii waayey. Wax waa rumours baa la, wax waa hadal kuturkuteena oo ma taqaannaa aan sal iyo raatoona lahayn oo xan ah, waxna waa wax jira. Maayarka hadalo kuturkuteena oo been ah oo aan sal iyo raatoona lahayn ayuu ku hadlay inta badan. Hal qodob oo aan warqad u qoray baa jiray, warqadaana siday ahayd ugama jawaabin, iyadana caddaynteydii aan ahay. Dhulkan le waa la bixinayaa. Horta nasiib daraa jirta, dee aqoontu qofku inay hagto ayaa muhiim ah iyo garashadu. Xeerka dhulka waxaa lagu maamulaa xeer 17 baa lagu maamulaa, xeer 17 oo 2001kii soo baxay. Xeerkaasi maam bixin dhul, dhulka bixintiisa laba qolaa iska leh. Haddii uu yahay dhulkan la qorsheeyo, beerahan la qorsheynayo, xeerkaa waxaa iska leh guddida fulinta ee dowladda hoose. Wuxuu ku hadlay waad aragteen. Dhulkan la leeyahay uu yidhi waraaq baan hayaa laisoo qoro waddaa bixi la leeyahay, dhulkaas waxaa iska leh Cabdullaahi Diiriye Boqore, nin la yidhaha baa leh. Sharcigiisa waa kaa, waa ninka dhalinyaradaad garanaysaa malaa, Sakariya aabihii ayaa dhulkaa la siiyey. Muddadii la siiyeyna waad arkaysaan, waa tan taariikhdii la siiyeyna waa taa. Dee amanka maxsana waa 90skii ayaa la siiyey. Waa taa sharcigii lagu siiyey. Halkaa waxaa weeye canshuurtuu bixiyey. Taa waxaa weeye dacwad baa laysku qabsaday oo dhulkaa inuu leeyahay inaanu lahayn. Maxkamaddii racfaanka waa kaa, guddoomiyaheeda Idris Faarax Muuse wuxuu u qoray dowladda hoose, xogihii fulinta dowladda hoose Muumin ayuu ku yidhi dhulka documentka inuu sax yahay iisoo caddee. Muumin warqad buu kaga jawaabay, wuxuu yidhi: "Guddoomiye, waxaan halkan kugu caddaynaya in documentiga aad iisoo weydiisay uu yahay mid sax ah." Waxaa kaloo hadaltiro mid sax ah inta naga qusaysa. Ninka qoray waayo xogayaha fulinta dowladda hoose ee Borame, Muumin. Muumin anigu waxaan u aqaanay nin odaya waayeela, ciido badan, aan tuug ahayn, shaqo badan intuu meesha joogay. Xilka waa laga qaadaa, waana la iska qaadaa. Waxa lagaga qaadayna waan garanayaayo. Waxaa odaygu aad maaragtay gacanta umu hayn maayarka intaan ba ahayd. Maayarkoo gacan fududaa ayaanu gacanta aad u qaban, xoolaha ummadda aad uga qaban, aanu aad uga hayn. Intaa unbaa odaygii markaanu aragnay unbay noqotay in xilka laga qaado. Wuxuuna fasaxay dhulku. Aniga saddexda jeer waddada iigu sheegay isagaa fasaxay. Haddii wadda la goynata isagaa gooyey.
Halkan aad arkaysaan maalmo dhaweed campaign baa la bilaabay wadda banayna. Waxbaa ku qarsoonaa, waxbaa ku qarsoonaayo. Rag badan oo lacag loo tujaar ah, dhul badan baa loo xidhay, waddooyin badan baa loo xidhay. Waxaanu doonayn baa farta afkana laga geliya. Wax badan aanu doonayn inaanu ka hadalno ayaa jira. Waxba doonima inaan sii fogaado.